Safiirka dowladda Turkiga u joogta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in dugsiya uu maalgeliyo ururka FETO oo uu leeyahay wadaadka loo tirinayo afgembigii dhicisoobay ee Fatxullah Gulen ah uu caqabad ku yahay xidhiirka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Itoobiya. Yaprak Alp, safiirka dalka Turkiga, ayaa sheegtay in wadaadkan oo xukuumadda ay ka tirsan tahay ay u aqoonsan tahay inuu yahay argagixiso uu dhaawici karo xidhiirka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Itoobiya. Toddobaadkan ayay 4 sano jirsatay markii ay dowladda Turkigu fashilisay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddankaasi, kaasi oo loo xidhxidhay dadkii ugu badnaa, sidoo kalena dad tiro badani ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan dowladda Itoobiya iyo cid kasta oo ay khusaysaba weydiinaynay sida uu khatarta ugu yahay xidhiirka labada waddan ururka FETO oo iskuulla ku leh waddanka Itoobiya. Waa dhibaatada keli ah ee noo muuqata, ayay tidhi. Dowladda Turkiga ayaa maalgelin ka wada wadamo ku yaala Bariga Afrika oo ay ku jirto waddanka Itoobiya, islamarkaana la leh xidhiidh soo jireen ah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.